Seenla 48 saacadood kaga guuraya oniyo Somaliland. Si waxaad mooddaa inay ugu bilatay inay qoloba qolo ay gaadiso. Oday reeraha iyagaa odhan jiray, nin walbaba qoyska ku-xiga qaari la ag joogso. Qaadhaanka guudnimo intii qaadacdahaada raggu qaboobay kuu dila wada qadhaadhaada. Marka aniga arrimaha markaan eegay aan arkay beeshii dhexe oo habrihiisa haystaanoo moogta iminkana ay Ciisi iyo is haystaan Samaroon, annaguna aan waddankii ku dhex nool nahay, ayaan intaanu waan isla yaabna, waxaan wareedhe dee ummadda dhinacun ka raaca. Marka aniga aniguna waxaan tidhi, horta reer Somaliland maa tiraahdi ama Ayuuba ama Tujeclaana kana noo ballamiya. Soo maad garan? Ya aan raano Seenla 48 saacadood kaga guuraya.
Waay, laakiin xalka ugu dambeeya soo jeedinaysaa muxuu yihi?
Halka dambeenu soo jeedina waxa weeyaan, waar nabaddu ayaa naas la dhuuga leh. War waddankeenu waxa ku caanamaaleen nabad. War intaad Ilaahay ka boqotaan, adduun akhrisabanaa la jooga, nin walbaba naftaada iyo aakhiradaada u tudho. War waddanka sanaa loo dhaamo iswadacadka oo kii lagu qaldamow qalad qalad ha ku sixine, yaa walaalkaa u dulqaado. Waddankeena nabadgeliyo uun baynu wax ku noqonaynaa oo awalna aynu ku laynagu yaqaanay haddaynu Somaliland nahay. Wax walbanu iska helnaa ictiraafkan iyo waxaan waxay ku xidhan tahay uun bulshadeena oo mida, inakoo nabadgelyadeena ilaashanaa, inakoo isku dulqaadanaa, inakoo madaxdeena ka dambeeya ciddii doon ha noqdee, oo moogtahay ninka madaxda la xagxaganayo yaa ina moogtahay dadkan kale ay iska daayaan oo laysku dulqaato ayaan anugu ku talin lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.